Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno waxyaabo badan ay kamid yihiin ciyaaraha adduunka oo berri la bilaabi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Annaga waa markay berri noo tahay. Dad badan Soomaaliya oo kale, waddankaygii, aaday saacado badan ugu dhibtoon doonaan. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qorxiya si oo meel dheer u gaaray. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaana ciyaaraha adduunka gelin, waxaa lasoo sheegaa Manchester City inay qorsheynayso inay dalab ka gudbiso 70 milyan ah Alejandro Balde, waa ninka bidixda uga ciyaara Barcelona. Sababta Barcelona ay qiimo fiican haddii loo keenay u dhegaysanaysa, dhaqaalay u baahan tahay Barcelona ay ciyaartooy badan kusoo gadato. Haddana ciyaartooyda muhiimka aan la taaban karin Balde kuma jiro. Taasaa marka waxay ka dhigan tahay in haddii dalab fiican laga soo gudbiyo ay dhegaysan doonto. Waa arki doonaa Manchester City go-aankeeda ugu dambeeyay. Weli Barcelonaan ku jirnaa. Rashford oo wuxuusan ka filanayn kala kulmay Barcelona markii Barcelona ay diiday 30 milyan oo lagu burburin lahaa wixiise Barcelona ay diiday. Marka wejigabax aad u xun waaye, waxaanu ku qasban yahay inuu dib ugu laabto Manchester United. Rashford oo aan ognahay dadaaladii iyo horumaradii oo ku sameeyey Barcelona iyo guulaha ou la gaaray oo qayb ka ahaa isaga qaybaha ugu waaweyn oo ku jiro goolasha ou dhaliyey. Markaan Barcelona intaas uga baxno, Alexander Arnold oo noqday bartilmaameed cusub ee Arsenal. Arsenal waxaa isweydiinee maxay uga baahan tahay ninkaa uga dheela bidixda, ninkaa midigta uga dheelo Liverpool, haddana jooga Real Madrid? Ma aqaano aniga, ilaa hadda ma fahmin. Ma dhaawacyada Ben White iyo ku yimid iyo miya iyo laacibka kale waxaas? Marka Arnold Arsenal bartilmaameedkeeda cusub oo noqday. Waa is arki doonaa marka bal waxa ay xaaladiisa ku dambeyso. Manchester United oo xaqiijisay bixitaanka lix ciyaartoy oo Casemiro uu hogaaminayo. Manchester United albaabaday waxay u furtay ciyaartooy badan oo rabto daaqadda inay ka baxaan oo ciyaartooy badan ay kusoo bedelato, ayadoo la og yahay dhaxda hadda Casemiro bixitaankiisa Alcantara inay keeneen oo haddana ay sii rabaan inay noqdaan kooxda ugu adag dhaxda. Markii PSG laga soo tago, waxay rabtaa Manchester United inay noqoto kooxda ugu adag dhax markii la yidhaahdo. Taasaa marka waxay u baahan tahay Tonali iyo Arnold Anderson inay Manchester City kula tartanto oo ay dhaxda noqoto kooxda Premier League ugu adag dhaxda. Waa isla arki doonaa ayagana xaaladooda meesha ay ku dambeyso. Waxaan isla fiirinaynaa Premier League oo sharciyo cusub keenay. Markay beddel ka noqotoo kale, ciyaartooyga haddii uu 10 second iyo meesha kusoo istaagi waayo, 60 second inuu sugi doono. Boortiyeeriga haddii uu baroniga daahayo in koorna laga dhigi doono. Sharciyo cusub oo badan oo aad u adaga Premier League lagu soo daray. Waan isla arki doonaa 2026-ka iyo xaaladiisa meesha ay noqoto. Vinicius oo go-aan ka gaaray mustaqbalkiisa, isaga oo sheegay in uusan hor istaagi doonin dalab walbo uga yimaado xilli ciyaareedka markuu dhammaado Agost bilaaban doona. Wuxuu rabaa inuu kooxda dhinacow doono ha ahaatee inuu dhinac u dhaafo. Realna waa ognahay, Real waa koox adag, bannaankayna la taagantaa. Ninka raba inuu baxo lacag fiican ay ka samaynayso way hele. Waxaa kaloo cajiib ah Real Madrid, Atletico Madrid dalabkii ay ka gudbisay laacibkii hore Manchester City, xulka Argentina koobka adduunka la qaaday, oo ninkaas cajiibka ahaa, ciyaartooygaas oo Atletico Madrid ay diiday dalabkii 150 milyan oo ay u soo bandhigtay Real Madrid. Way soo diiday, waxayna deg deg uga soo jawaabtay ayadoo ixtiraamayso gudbintaas Real Madrid ay 150-ka milyan usoo gudbisay. Waxayna miiska soo saartay in 500 milyan lagu burburin karo bixitaankiisa ay ku xiran tahay. Marka waxaan u malaynaa inuu Atletico Madrid joogi doono haddii aan xal kale la helin. Waa arrin cajiib ah. Iyo Manchester City oo kusii dhowaanaysa weli Arnold Anderson, laacibka Nottingham Forest, ayadoo aad iyo aad ugu dadaalaysa inay ka hor istaagto kooxaha kale oo dhan. Waa ognahay Manchester United oo kula tartamaya Waxyaabo badan oo ay dadaala u samaynayso, iyo weli oo macallinka Manchester City oo si official ah Manchester City aysan bannaanka u keenin weli macallinka loo magacaabay Enzo. Waxaasoo dhan marka waxaan isla fiirinaynaa berri wixii sannado iyo bilo iyo maalmo lasoo sugaba. Berri waxaa si toosa u bilaaban doona ciyaaraha adduunka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo Mexico laga furi doono. Waxaana wada ciyaari doona Mexico iyo South Africa, South Korea iyo Croatia. South Korea iyo ciyaartaas Soomaaliya waxaanba u malaynaa waaga markuu u beryi rabo oo wakti xun ay u tahay waaye, 4 saac habeenimo markay tahay waaye. Marka Soomaaliyana waxay ku noqon doontaa ciyaaro badan dhibay ku noqon doontaa Mexico. Waxaan isla fiirinaynaa marka South Africa iyo Mexico. Mexico horta Mexicada xoogganeedoo la yaqaanay ma ahan, laakiin waddankeediiyo joogtaa oo wax badan ay ka samayn karto, cimiladeedii, taageerayaasheedii, wax badan ay samayn karto. Kooxahan marka Africa waxaan isleeyahay kooxo badan oo Afrika ah tartamadooda meelo culus kuwaa ku jira, meelo kuwa waxaa la leeyahay meelo culusay ku jiraan. Marka waxaan isleeyahay wax badan Africa qaaraaba la leeyahay maba soo dhaafi doono Africa iyo Asia iyo wareegga u horreeya maba soo dhaafi doonaan. Laakiin taas ayagaa laga rabaa inay beeniyaan. Dadka wax saadaaliya waxay leeyihiin Africa hadday u badato Morocco aa meel soo gaari doonto, inta kale waxay leeyihiin horeyay u hari doonaan. Ayagaa laga rabaa marka waddamada Afrika ciyaartooydooda oo markaad fiiriso aan laga horreyn oo kooxa badan usoo wada ciyaaray oo la janno ah oo wax badan barooniga kusoo dhex jiray, ayagaa laga rabaa marka waxaas inay beeniyaan. Waddamada aadkii aadka loogu tirinaayo waxaa ugu horreeyo Bortuqaal iyo Faransa, iyo waddamada loo tirinaayo sanadkan inay ku guulaysan doonaan waa waddamada ugu horreeyo waa Bortuqaal iyo Faransa iyo. Marka waa isla arki doonaa. Markaad Faransa iyo fiiriso, Faransa horey markaad fiiriso aad iyo aad gadaal way ka adag tahay Faransa, dhexdeeda saas ma ahano. Bortuqaal markii loo fiiriyo dhexda waxaa adag labadaas waddan. Markaad fiiriso Bortuqaala adag dhexda oo markii loo fiiriyo labada waddan ciyaartooyda dhexda uga ciyaarayso, inkastoo ciyaartooyda dhexda uga ciyaarayso weli aysan xumeen, laakiin afka hore waxaad is leedahay Faransa waxay ku jirtaa kooxaha waddamada ugu khatarsan ciyaartooyda hadda afka hore ugu ciyaarayso, ama hab fadhiyo beddel ha kusoo galo ama kooxda ugu horrayso jooska koowaad ciyaartooyda kow la ciyaarsiinayo 11-ka ah ku jiro. Waxay u eg tahay koox aad u adag ay uga eg tahay Faransa oo horey markaad fiiriso waa waddamada ugu adag aan isdhihi karaa. Marka taasaa waxay keenaya in loo tiriyo labadan waddan in ay horta Bortuqaal dhinac walba difaac iyo dhax iyo hore intaba way ka fiican yihiin, laakiin waxaad moodaa Faransa inay ka xoog badan tahay horey markii la fiiriyo ee Bortuqaal uga xoog badan tahay. Marka berri maadaama ay bilaabanayso, aad iyo aad waxaan diiradda u saari doonaa kooxaha iyo sida ay kala yihiin iyo awoodahooda iyo kooxda gruubka dhimashada. Inta ka horreysa waxaan idinka codsanahaa, inta ka horreysana aan barnaamijka la kulmi doonana. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.